Asalaamu calaykum aqaarti meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Kooxaha City iyo Real oo ku dagaalamaya Gabriel Veiga, xilli Man United iyo City isku hayaan laacib u ciyaara Atalanta, Juventus iyo Manchester oo isdhaafsanaya Douglas Luiz iyo Saxe, Maxamed Salah ay dhanka iyo Sacuudiga u dhaqaaqi karaa, xilli Inter Milan ay doonayso Verratti inay dib ugu soo celiso qaaradda Yurub, City oo laacib ka doonaysa kooxda kubadda cagta Borussia Mönchengladbach, United oo 50 milyan ku doonaysa daafac u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Benfica. Haddii aa muuqaalka ka heshan, walaa garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilownana arrimihii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, kooxaha qaaradda Yurub ka dhisan siiba City iyo Madrid oo baadigoob weyn ugu jira markan in kooxood ay kusoo daraan ciyaartooy qalbada dhex ka ciyaara. Labada kooxood ayaana baahi weyn markaan u muujinaya laacibka lagu magacaabo Gabriel Veiga oo hore uga soo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo. Laacibkan ayaa ka tirsan haatan kooxda reer Sacuudi ee lagu magacaabo Al Ahli Sacuud, taasoo ka ciyaarta horyaalka Sacuudi Carabiya. Laacibkan ayaa ah laacib 20 jira. Xidigan ayaana haatan waqti ku qaadanaya dhanka iyo Sacuudiga markii uu ka dhaqaaqaya qaaradda Yurub. Toni Kroos iyo akhyaar badan ayaa dhaheen wuu ku qaldan yahay go-aankiisa, wuxuu fiiriyey lacag oo keliya. Ugu dambeyn laacibkan ayay doonayaan inay dib ugu soo celiyaan qaaradda Yurub. Haatanna City iyo kooxaha kaleeto ayaa ka shaqeynaya sida ninkan dib loogu soo celin lahay dhanka iyo qaaradda Yurub, xilli kooxda ka dhisan Santiago Bernabeu ay ninkan si saa'ida u daneynayaan oo ay rabaan in ay bedel uga dhigaan Daniel Ceballos oo laga yaabo inuu ka dhaqaaqo qalcadda Bernabeu, xilli kooxda Cityna ay bedelo badan ninkan u adeegsan karto sida bedelka Kevin De Bruyne. Marka ninka lagu magacaabo Gabriel Veiga oo ah laacib haatan ka tirsan kooxda Al Ahli, markan waxaa la doonayaa dhanka iyo qaaradda Yurub in dib loogu soo celiyo. Dhinaca kaleeta, Manchester United ayaa markan u dhaqaaqaysa difaaca lagu magacaabo Thomas Araujo, kaas uu ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Benfica. Laacibkan ayaa xiise weyn ka helaya kooxaha Chelsea iyo Manchester United, laakiinse kooxda ka dhisan Old Trafford ayaa markaan si weyn u dooneysa, waxayna rabaan sheekadiisa inay haatan soo afjaraan, iyagoo markaan diyaarinaya dalab gaariya 50 milyan, waxayna rabaan kooxda Benfica inay ninkan kasoo qaadaan. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa cadaadis weyn kala kulmaysa dhanka iyo Chelsea oo ninkan iyagu ayaantii ugu dambeysaba daba taagnay oo rabay dhanka iyo Benfica inay kasoo kaxeeyaan. Haatan macalinka dhawangalka ah ee Manchester United shaqadeeda ku cusub waa ninka lagu magacaabo Amorim ayaa haatan ka shaqeynaya wiilka Benfica u ciyaara siduu ku keeni lahay dhanka iyo Old Trafford, isagoo doonaya inuu ku garaaco kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka United haatan waxaa laleeyahay dalab gaariya 50 milyan ayay diyaarinayaan, iyaga oo doonaya ninka lagu magacaabo Thomas Araujo. Sidoo kaleetana kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa markaan isdhaafsi ciyaartoy la sameynaysa dhanka Juventus. Juventus ayaa markaan doonaysa Douglas Luiz inay u wareejiyaan dhanka iyo masrax riyada, iyaga oo doonaya inay soo qaataan Saxe ninka lagu magacaabo, kaasoo xil ciyaareedkii lasoo dhaafay bandhig waaliya ka sameynayay dhanka iyo horyaalka Talyaaniga markii uu joogay dhanka iyo Bologna. Laacibka lagu magacaabo Saxe ayaa haatan waxaa laleeyahay dhanka iyo Juventus ayuu u dhaqaaqaya. Laacibkan ayaana Manchester ugu fadhiyay lacaga gaariya 36 milyan. Marka Juventus waxay soo wareejinayaan wiilkii hore Aston Villa, ninka lagu magacaabo Douglas Luiz, kaas oo kooxda Juventus la qabsan waayey, haatana diyaar u ah inuu Juventus gebi ahaanba iskaga huleelo. Amorim ayaana haatan wuxuu doonayaa Douglas Luiz in xaggiisa lasoo mariya, Saxena dhanka iyo Juventus oo u dhaqaaqo. Marka Saxe isagoo diyaar ayuu u yaaba inuu dhanka iyo Juventus u dhaqaaqo. Wiilka lagu magacaabo Douglas Luizna wuxuu taagan yahay yaa hal markaa bixiya gegada Turin iyo Talyaaniga oo dhanba. Marka laacibka lagu magacaabo Douglas Luiz markaan dhanka iyo Premier League inuu kusoo noqdo ayay u muuqanaysaa sheekadu. Dhinaca kaleetana dambeedka bidix ee kooxda kubadda cagta Atalanta ayaa markan waxaa isku haya kooxa badan oo qaaradda Yurub ka dhisan, laakiinse labada kooxood ee ugu cadcad waa Manchester United iyo Manchester City. Labada Manchester ayaa ku dagaalamaya laacibka lagu magacaabo Mateo Ruggeri. Mateo Ruggeri ayaa ka tirsan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Atalanta. Laacibkana kooxdiisa waxay ku qiimeeyaan lacago ka badan 50 milyan. Labada kooxood dambeedyo bidix ayay baadigoobayaan. United oo kaleeto Ben Chilwell iyo akhyaar badan ayay suuqa ka baadigoobayaan, xilli xitaa laacibka kooxda kubadda cagta Wolves ninka lagu magacaabo Abdinouri ay raadinayaan. Sidoo kaleeto haatan laacibka lagu magacaabo Mateo Ruggeri ayayna haatan ku darsadeen diiwaanka oo kooxda City ay kula dagaalamayaan. Labada kooxood baa haatan waxay doonayaan laacibka Atalanta u ciyaara in ay keenaan dhanka iyo England, gaar ahaan garoomada magaalada Manchester dhaca midkood ayaa laleeyahay ninkan waxaa la rabaa in la keeno.
Sida ay haatan daawacayaan majaladaha kasoo baxaya Talyaaniga iyo England, dhammaan waxay sheegaan labada Manchesterba inay ninkan ay ku dagaalamayaan. Dhinaca kaleetona, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa baadagoob weyn ugu jirta sidai ku heli lahayd bedelka Rodri oo muddo dheer garoomada ka maqnaanaya. Xidiga badan ayayna marka diiwaanka ku darsanayaan kooxda kubadda cagta City. Pep Guardiola ayaa markaa la dhacsan laacibka lagu magacaabo Rocky Riti oo ka tirsan kooxda Borussia Mönchengladbach, qalbada dhexena ugu ciyaara. Kooxda kubadda cagta City ayaa haatan dooneysa laacibka lagu magacaabo Rocio Riti inay soo qaadaan, sida ay daawacayaan majaladaha caanka ee kasoo baxaya dhanka iyo Jarmalka. Sida haatan ay soo warinayaan majaladaha kale Sky Germany iyo majalada kale lagu magacaabo Give Me Sport, waxay leeyihiin City ayaa haatan xiise baan u muujinaysa laacibka Borussia Mönchengladbach qalbada dhexe ugu ciyaara, waxayna doonayaan in ay Janaayo ama suuqan haatan furmaya ee January-ba ay keenaan dhanka Etihad Stadium. Marka kooxda kubadda cagta City haatan waxay ka shaqeynayaan laacibkan lagu magacaabo Rocio Riti, kaas oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Borussia Mönchengladbach. Marka xirta hogaamiye Pep Guardiola baahi weyn ayay u muujinayaan sidai ku heli lahaayeen xidiga qalbada dhexe ka ciyaara, maadaama Kevin De Bruyne dhaawacyo ay kusoo noqnoqdeen, Rodri muddo dheer garoomada uu ka maqnaanayo, xidigihii kaleetana qalbada dhexe ee buuxin laayeen. Cityna haatan kulamo lix kulana aysan wax guula aysan arkinba. Marka City haatan suuqa ayay si dardar leh ku geliyaan. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa markaan dooneysa in qaaradda Yurub ay dib ugu soo celiyaan wiilkii hore ee kooxaha Pescara iyo Paris Saint-Germain, ninka lagu magacaabo Marcus Verratti, oo haatan ka tirsan kooxda ka dhisan Qatar ee lagu magacaabo Al Arabi. Kooxda Al Arabi ayuu haatan u ciyaarayaa wiilkii hore ee Paris Saint-Germain, ninka lagu magacaabo Marco Verratti. Kooxda ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga ee Inter Milan ayaana haatan ka shaqeynaysa siday ninkan dib ugu soo celi lahayd qaaradda Yurub. Inter Milan ayaa haatan raadinaysa xidigo badan oo qalbada dhexe ka ciyaara, haatanna Marco Verratti ayay doonayaan inay soo xirigeliyaan, weliba iyagoo doonaya in qaab bilaash ay kusoo qaadaan laacibka lagu magacaabo Marcus Verratti. Laacibkii hore ee Pescara ayaa markaan dhanka iyo Qatar ka ciyaara, waxaana ay Inter Milan doonayaan muddo dheer kadib ninkan inay dib ugu soo celiyaan horyaalka dalka Talyaaniga. Markan Inter ayaa u kabagashanaysa sidii ku heli lahayd Marco Verratti oo haatan da'diisu ay aad u sii saramarayso. Dhinaca kaleetana, Maxamed Saalax ayaa markaan ku riyoonaya inuu xilli ciyaareedka soo aadan ka ciyaara dhanka iyo Sacuudiga. Xilli ciyaareedkii hore 2023 Sacuudiga kooxda ka dhisan Al Ittihad ayaa dalab gaaraya 150 milyan kasoo gudbisay laacibka lagu magacaabo Maxamed Saalax, laakiinse heshiiskaas waxaa ganafka ku dhifatay kooxda kubadda cagta Liverpool oo gebi ahaanba diiday dalabyadii ugu imaanayay dhanka iyo Sacuudiga. Laacibka lagu magacaabo Saalax ayaa haatan qadaraaskiisa wuxuu dhammaanayaa xagaagan markuu dhammaado, wuxuuna noqonayaa laacib bilaash lagu heli karo. Kooxda ka dhisan Al Hilaal iyo Al Ittihad ayaa dhammaantood waxay yihiin kooxo si saa'id ah u doonaya laacibka reer Masar Maxamed Saalax. Saalax ayaa haatan Liverpool sanadkan ku hogaaminaya tartamada Champions League iyo horyaalka dalka Ingiriiska ee Barclays Premier League. Liverpoolna waxay ku jiraan qaab ciyaareed cajiiba, iyaga oo doonaya xilli ciyaareedkan koobab badan dhowra inay qalcadda Anfield kusoo xareeyaan. Liverpool halyeegooda Mohamed Saalax dhanka iyo Sacuudiga ayaa markaan looga gacan haatinayaa. Waan arki doonaa sheekadiisu halkii ay ku gabagabowdo. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta ee West Ham United ayaa markaan u dhaqaaqaysa wiilka lagu magacaabo Giovanni Simeone, wiilka uu dhalay tababaraha lagu magacaabo Diego Pablo Simeone, kana tirsan kooxda kubadda cagta ee Napoli, ayaa markaan waxaa lagu gacan haatinayaa dhanka iyo horyaalka dalka Ingiriiska, gaar ahaan gegada London Stadium ama Olympic Stadium ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee West Ham United. Laacibkan ayayna haatan kooxda West Ham doonayaan inay soo xerogeliyaan. Marka West Ham waxay rabaan Napoli wiilka u ciyaaraa, ninka lagu magacaabo Giovanni Simeone, inay haatan heshiis la gaaraan. Haddii aan muuqaalka ka heshan, walaa garay kanalka subscribe noo sar. Goodbye.